Qabaa'il, xuruub alahli, dagaal qabiil baa dalkeenna iyo ummaddeenna ka dhammaan la. La zawaalu dunya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunka dhan oo meesha ka baxo baaba'a oo ka baxaba meesha ayaa Alla agtiisa kala fudud buu nebigu yidhi dhiig muslimo xaqdarro lagu daado. War dhiiggii muslimkaa noqday rakhiis maanta. Dhiiggii muslimka ayaa lacag lagu daadinaya oo dhul lagu daadinaya oo dukaan lagu daadinaya oo gaadhi lagu daadinaya oo aqal oo lacag yar lagu daadinaya. Dhiiggii muslimka waa cuquuba inagu socota, waa cadaab. Goormuu cadaabkaasa yimiday? Waa markaan ka tagnay hadyigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Khaalafnaa, markaan khilaafnay hadyigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ee muslimiintu ay ka fogaadeen kitaabka Ilaahay, ee sunnadii nebiga ay ka fogaadeen, ee shaqadii diintana ay ka sii fogaadeen, ayaa dhacday inaan diintii oo dhan ka fogaanno. Deedna markaasaa cadaabkii kullaaba adduunka dusheeda inagu haysta maanta.